Xasan Biiq, wadanka saa u qabsato waxaan ka bixi lahanay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq.
Waa madaxweynihii u horreeyey oo international ah marka hadlayo gobolada oo ninkaa meeg u qaato.
Sheekada waaba ka soo dartay. Bishaan hadda aan ku jirna December 21-keeda, madaxweynaha Faransiiska ah wuxuu kusoo fool leeyahay.
Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, birina waa ogolaanaysaa.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma ahan.
Qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo dhulkiisa, baddiisa iyo diintiisa haddii lagu soo xadgudbo. Baddan ma laha siyaasi arrimihiisa gaarka wada, baddan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Baddeennu iib ma aha.
Maliyeelay taas. Aaway lacagtii badeena? Aaway beesada?
Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada Al-Shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaala.
Xasan Sheekh Itoobiya baddii wuu siiyey, muxuu kaga beddeshay iyo aqoonsan Somaliland aan ka taliyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsoonaydeen muddo gaadhaysaa dhowr cisho ka hor inuu badda Soomaaliya saxiixay Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, birina waa ogolaanaysaa.
Haddaba ugu dambayn baraha bulshada waxaa gelgelayaa cayo aflagaado uu Xasan Sheekh kala kulmayo dadkiisa Soomaaliyeed, waayo dhaqankaa foosha xun leh oo uu ku dhaqaaqay awgii. Xasan Sheekh horta Soomaalidu horey ugu baahbaahdaa, Ilaahayow haa iyo maya hanaga wada yeersin. Xasan Sheekh oo muddo dhowr bilood ka hor Somaliland ku haystay waay aad heshiis ula saxeexateen badda Itoobiya, balse maanta isagaaba la saxeexday oo go'aankii ka soo hor jeestay.
Warwarkii hore war soo dhaaf.
Sidoo kale maanta waxaa la isweydiinayaa fanaaniintii uu ka mid yahay Dayax Dalnuurshe, dadkii heesta ku soo karbaashay Somaliland, waay ay maanta uga liidraaceen Soomaaliya.
Yaro gododkaa laga soo baxo, baddiina difaacda. Taayadii annaga waa seef. Haddii aanu bixinaynana go'aan annagu leennay baanu ku bixinaynaa. Halkanay taallaa waa seef. Eeg tiina bilaashka lagu bixiyey, annagu taayadii waxbaanu ku bedelanaynay oo micnaanu ku doonaynayba waxbaan ku kiraynaynay. Tiinan dayacan ee bilaashka lagu bixiyey ee weliba lala hoos yaacay iyadoo lagu khasban yahay, ka hadla oo ka soo baxa godadka. Munaafiqnimadiina anigu horaan ogaa. Dadkii aad sirayseen sankiin daba yaacayay oo kale aniguma yihi. Horena waanu sheegay, horena waanu ogaa.
Markii baddeedii la saxeexay, fanaaniinta ka soo hadlay waxaa ka mid ah Sharma Boy.
Xasan Biiq, wadanka saa u qabsato waxaan ka bixi lahanay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq. Horta adigaa kugu dhahay waxaa tahay ina shiiq Xasan Biiq.
Sharma Boy ayaa si adag u karbaashay Xasan Sheekh, waxaana la dhihi karaa waa fanaankii koowaad ee meeg ama mikrafoon u qaataa madaxweyne. Keligii ma ahee, maanta Xasan Sheekh waxaa baraha bulshada u soo fadhiisanayaa oo aflagaadeynaya intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqaya "Xasan tuug".
Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada Al-Shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaala bartan.
Haddaba xaaladdu xaggaasi maraysaa. Somalilandna maanta waxay ku dhowdahay in la aqoonsado. Muuqaalka xiga ayaan caddaymo badan soo ururiyey ayaa idiin soo gudbinaya. Adigu bal nala wadaag wixii fikirkaaga ah ee ku saabsan badda Soomaaliya.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma ahan.
Qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo dhulkiisa, baddiisa iyo diintiisa haddii lagu soo xadgudbo. Baddan ma laha siyaasi arrimihiisa gaarka wada, baddan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Baddeennu iib ma aha.
Baddayda iib ma ahan.
Soomaali waa dal xor ah, taasna waxay keeni doontaa Xarar ilaa Jigjiga in la isku wareysan doono, oon alifna aan dib boorka uga jafi doono, meelihiina laga qabsadayna aan dib usoo xareysan doono.
Baddeennu iibna maaha, kirana maaha, innaga ayaa iskale.
Qof walba oo Soomaali, haddii Itoobiya badda Soomaaliya lugaha soo saarto, qof walba qorigiisa ha soo qaato, jihaadkan ha galo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Baddeenu iib ma aha.
Iib maaha, innaga ayaa iskale.
Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada Al-Shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaala bartan iyo Adisababa iyo Xamar iyo Nairobi, ololku isqabsan, buul walbana wuu guban. Hooyadii wasow, eyga dhalo, yaan lagaa waayin qabyaaladda iyo cuqdadda iyo qabiilka aad bilowday, yaan lagaa waayin. Reer reer weeye, ninkii reerkooda laga soo adkaan jiray baa la arkay. Hooyadii wasow.
70 jeer buu madaxweynaha hooyadii caayay. Siyaasiga Soomaali aan ugu necbahay marnaba igama dhaadhacaysa inta meel soo fariiso inaan hooyadii gaaro. Xasan oo 70 sano jir oo madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu qaldan yahay xitaa shaksi ah, hooyadii maxaa kuu geeyey? Diin ma lihid oo jaahil baa tahay, wax ku celiye ma lihid, caqli ku celiye ma lihid, oday weyn waxaa tahay asaasaq ah, maadi ma aadan baran oo xitaa wax un kuma celinayaan. Qabiil baad meesha keenaysaa. Maxaa Xasan iyo qabiil iska galay? Xasan Soomaali oo dhan baa dooratay. Xasan waddo qaldan hadduu raaco waa shaksi, hadduu waddo saxsan raacana waa shaksi. Soomaali oo dhan baa wada dooratay. 4.5 uu meeshaa ku yimid. Daarood baa wax ka doortay oo Dani baa shalay taageersanaa markii Farmaajo la ridayay. Waxaan la yaaba sababta Daaroodku ay Xasan Hawiye uga dhigaan. Caqli kalama lihidiin miyaa idinku? Waxla odayaashiinni maan arkay. Xasan haddaad Hawiye ka dhigtaan, Hawiyuu noqonayaa. Haddaad ka dhigtaan madaxweyne Soomaaliyeedoo balse qaldan, waxyaaba waa ka qaldamaan qofkee oo aan qaladkiisa u sheegaynana, shaksi buu noqonayaa. Teeda kale, adiga walaashaabaa sidaan u oynaysa.
100 qof oo haween u badan baa ku dhimatay oo inan garbihii shabadaha ahaa.
Orodoo xoogga aad Xasan iyo Hawiye iyo Soomaalida kale ugu bootaynaydo hooyadaa ku xuray kalabiyuhu.
Xasan Sheekh Etoobiya baddii wuu siiyey, muxuu kaga bedeshay? Iyo aqoonsan Somaliland aan ka taliyo. Adduunka o dhan baa ku aqoonsan Somaliland inaad ka talisida. Haddaan adduunka ku aqoonsan Somaliland inaad ka talisid, soo beri hore lama aqoonsadeen oo dowlad gaara maan ahaadeen. Saad aqoonsiga Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay waad weliba ka baryeysay oo Erdogan kugula cadaadinayay, sidabaad baddii Soomaaliyeed ugu gadatay? Anigu aqoonsi baa man ku gadanayay, macnay samaynayo aan raadinayo. Bal iga ciyaartid, maxaad leedahay? Aqoonsi dhan oo wixii ugu weynayaan raadinayaan marka reer Somaliland hay baan ku gatay badda aan dhaafsaday. Maxaad dhaafsatay adigu? Talabaad, waxaa laaliya wixii Soomaaliya ay Etoobiya usoo geysatay iyo ciidamada sharci darrada ku jooga iyo ka gudubka xuduudaha sharci darrada iyo ciidamada kumanaanka ah ee maalin walba hubka laga soo tallaabinayo iyo hubka lasoo tallaabinayo inta Etoobiya ka yimaadaan shacabkeena u gacan gelaya, waxaas dhan Etoobiya samaynaysay ayaad weliba Xasan Sheekh intuu u tegey uu taagan yahay wixii hore o dhanna taarikh soo dhacday baan ka dhignay, imika nolol cusub bilaabanayna. Xasan Sheekh xuduudan Etoobiya uu ka baryay inay u aqoonsato inuu Somaliland ka taliyo, muxuu hati ugu odhan waayey? Waa dulinimo kastaa ku hata ciidamadaada dhulkayga iga saar, badda waan ku siinayaaye, ciidamadaada dhulkayga iga saaro, xuduudaha dee inoo kala aynu xuduuddan inoo kala calaamadsanida caadigeedana ku kala joogno. Xataa inta muxuu ugu bedelan waayey? Badda macnay noqon lahayd. Nin ma garanayo mujtamaca reer koonfureed sida dowladdooda uga caqli badisay. Wallahi waa si la yaabay. Nimanka u taliya xukuumadda waxay sidii bulshada reer koonfureed uga caqli badiyeen, wallahi la yaab bay leedahay. Anigoo nuga caqli badin kari lahayn madaxdayadii halkaasaanu Muuse wada haynay. Hadda hadduu Cirar mawduucaas dib u bilbilaaba, halkaasaan wada qabanaynaa, kuwii ka horreeyey baan bartaahaynay, waxaasoo dhan ka kaalay. Niyow, intaa markaan kaga imaada nimanka reer koonfurka iyo dowladda Soomaaliya, aanu imaado Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay: madaxweyne, Etoobiya inaga waxbaa inaga dhexeeyey. Anugu aadan ahaanteeda markay noqoto totally mashruuca badda iyo militariga Etoobiya waxaasoo dhan waan kasoo horjeedaa shakhsi ahaantayda. Haddii laakiin ay kalifto dantii siyaasadeed ee gasho, dee nimankii reer koonfur ba ay siinayaan. Maanta aynu aragno Etoobiya inaga warcad baa meel noo yaal. MOU-ganu galay wuxuu ahaa madaxweyne hore Muuse Biixi uu galay: Etoobiyay aqoonsigayga mid saxeex, aniguna baddaa waa ku siinaya, waa degaysa halkaa, kontonkaasna waa kaa kireynaya.
Muuqaalka ila yara daawo. Kana waa madaxweynaha Turkiga iyo kan Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna ka wada shirhayaan waa badda Soomaaliya, just badda Soomaaliya base. Sandaqada Itoobiyana kuma jirto, mid Turkigana kuma jirto, waa badda Soomaaliya. Shir ku saabsan badda Soomaaliya meesha ka socda. Waxaan ii xaqiijinayaa in madaxweyne Xasan Maxamuud bixiyey badda Soomaaliya 2025-ka bisha Febraayana ay Etoobiya badda qaybta laga siiyay ay la wareegi doonto. Ciidanka Itoobiyana ay si toos uga mid noqon doonaan ciidanka mataqaanaa ee Soomaaliya la keeni doona ay ka mid noqon doonaan. Xasan Maxamuudna wax kasta la hordhigay ogolaaday. Markuu madaxweynuhu saan hoos u fiiriyana, waa aqaanaa anigu, lacag buu qaatay iyo najaaso iyo waxaan la fahmayn buu qaatay.
Axmed, waxaan kuu sheegaynaa, haddii wax ummadda Soomaaliyeed u fiican aad keentidna ugu taageeraynaa, haddii aad khalad noola timaadidna wallaahi ku taageeri mayno, wallaahi qabiil kugu taageeri mayno, oo Soomaalinimo kugu taageeri mayno, oo dowlad weye kugu taageeri mayno, oo iyada baad ugeynaysaa. Waxaan insaan uga aaminsanaa nafta naga dhacdaniyo kuu yeeri mayno, kaa yeeri mayno. Xasano, badda Soomaaliyeed aad bixisa, anagoo dhalinyarada Soomaaliyeed kaa hor imaanayna ha.
Sheekada waaba kasoo dartay. Bishaan hadda aan ku jirna December 21-keeda, madaxweynaha Faransiiska ah wuxuu kusoo fool leeyahay Etoobiya. Sidoo kale Jabuutina wuu booqan doonaa Etoobiya. Kulankan oo Abiy Axmed la yeelanayo 21-ka bisha December oo ah isbuuca dambe, wuxuu gebi ahaanba looga hadli doonaa sidii ciidamada badda loo Itoobiyaanka loo qalabeyn lahay, loo tababari lahay, yaaca baddaas galana loo dhihi lahay. Cunuga maanta 5 jirka ah arrinkan intaa u sheegtid, cunugaas asaa yaabaayo, cunuga 5 jirka ah, sababtoo ah Etoobiya bad ma leh, waa dhul land locked ah waaye, bad ma lahan. Sidee marka ku dhici kartaa ciidamo badaa loo tababaraa? Maxaa la dhahaa ciidamadooda baddaa la qalabeynaa oo hadda mashruuca ugu ballaaran, ugu weyn Abiy Axmed miiska u saaran waa qalabeynta, tababarka iyo baddaas in lagu fasaxo ciidamada badda ee Itoobiyaanka. Yacni horta maskaxdaada maskaxda qaadi la'ya, waa Soomaaliya oo barafka da' lagu dhaca camal waano. Maxaa yeelay Etoobiya bad ma leh. Mashruuca ugu weyn oo hadda billion dollarka lagu shubaayane waa ciidamadooda badda. Wakaasaa anig kuma dhihin, wararkii waa lasoo qoray, waxaa soo socdo. Adiga hadda meel iska fadhi, sheexaada iska cab, laakiin maalinba maalin ka dambeeya war yaab lele soo dhacayo. Marka isbuuca dambe 21-ka bisha waa maqli doontaa markuu Macron imaado. Hadda saxaafadaasi hordhaca usii sheegtay, iyaga iyo Abiy Axmed heshiiskii ee bilaabeen 2019-kii oo xoogaa yara baaqday, maxaa yeelay dagaalka Tigreya dhacay. Marka hadday soo cusbeensiinayaan oo Faransiiska ujeedadiis ugu weyn waa mashruucan ciidamada badda Itoobiyaanka sida loo tababari lahay, loo qalabeyn lahay. Yacni waa kaasa dadaan bad lahayn oo xuduud bad aan la lahayn, xitaa u dhoweyn, aa ciidamo bad loo tababaraya. Su-aashii weydiinta bad waxaa waaye, intee lagu tababaraya? Intee joogaan ciidamadan baddan Itoobiyaanka? Waa secret, waa naga qariyaan. Aniga meelay joogaan ilaa haddeertaan waa fahmi la'ahay. Habeen iyo maalin marka qaar waxaa i qabato satellite aniga aan leeyahay, gooni aan u leeyahay, hadduu hawadaas ku jiri lahay meesha ugu weyn aan gelin lahay maanta dhulka Soomaaliya badda ahaan lahayd, saa u baaro, aa u fiirfiiriyo Itoobiyaankan meesha uu saldhig iyo wax ka samaysanayo. Waayahay, horta arrinka ugu weyn hadda soo koray waxaan isku xirxiriyin ogaada, Faransiiska iyo sheekada Israa'iil ee saldhigga Somaliland laga sameysanaayo, ee Israa'iil saldhig Somaliland ay ka samaysan doonto. Haddaadan ogeen sheekadaas, 2025-ta balaaya soo socoto. Iyo Faransiiska iyo yani Yuhuudda oo hadda ayagana leh waa kasoo farxalanayaa Xamaas iyo Xisbullah iyo aagaas. Marka dagaalkii faraha badnaa iyo culeyskii xagga saaranaya waxay usoo wareejin doonaan waxa loo yaqaano dagaalka Badda Cas, the Red Sea War. Dhalinyarada aanan garanaynin, Badda Cas waxay martaa Eritrea, Sudan iyo Masar iyo saasay u baxdaa, Yemenna dhinaca ka martaa Badda Cas. Badda Cas laakiin waxaa ammaankeeda iyo howlaheedoo dhan gacanta ku hayn doono qofkii badda Indian Oceanka fadhiyo, gaar ahaan meesha yare udhexeyso Babalmandab, xitaa iska dhadaartid, meesha yare udhexeyso Yemen iyo Soomaaliya. Dhulkaas Indian Oceanka qofkii gacanta ku haayo maamulo waaye qofka ammaanka Badda Cas gacanta ku haayo. Iyagaaba qorayba macnaha, 100 marna waa la qoray. Adiga xitaa qof caqli ladaa tahay kolley waa dareemi kartaa. Marka dhulkan Itoobiyaanka wuxuu ka dhaadhiciyey reer galbeed, Maraykan uga horeeyo, Faransiis, xitaa Yuhuudda oo maanta saldhigga ugu weyn ama qorshaha ugu weyn ama difaaca ugu weyn Yuhuudda ay ku leedahay Africa ay tahay Addis Ababa. Marka Itoobiyaanka wuxuu ka dhaadhiciyey dadkan Soomaaliyu dhahay, yaal aaminin dhul argagixiso, dhul burcadbadeed, dadka baddaas aa ku aamini kartaan oo ammaankeeda sugaayo waa aniga. Marka walaalow, yarkaan idaawanayo, adiga isqabadsii heshiiskan hadda aan la soo galnay Itoobiyaanka ee badaa idin siinaynaa oo nyaanyadiini iyo sonkortiina aad kala soo degtaan la sheegaayo oo aniga aaminsanayna bog tahay oo qorshe kale uu ku jiro. Iyo waxaa isqabadsiisaa ciidamo navy loo tababaroyaa. Eritrea uma dhowaan karo Abiy Axmed. Eritrea waxay dhahday ayaga Siyaasi Afwaaki afkiisu ka dhahay, haddii hal doon Etoobiyaan calankooda uu saaran yahay aageyga uu soo galo, dhahay Siyaasi Afwaaki, xabadaa ku furaaya, isagaa dhahay. Jabuuti kirif kirif, yani Abiy Axmed wuu ogyahay Jabuuti waxaa difaaco oo gebi ahaanteedaba gacanta ku haayo Dalal awood leh, Faransiiska ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, Shiineeska ka mid ah. Jabuutiyaanka saansaana u jiifa asaga oo wuu og yahay Itoobiyaanka inuusan ku xadgudbi karin. Hadduu Itoobiyaanka xoog iyo qababacda anaga uu nagu wado, Jabuuti uu la imaado, adduunkii oo dhan aa culays saaraayo. Yacni Jabuuti, runta ah ka hadlan, reer Jabuuti waa ay daawatiin, waa ogahay, laakiin waa dal yar oo markaad si u fiirisid caalamka uu iska leeyahay, yani farsamo ahaan haddaad fiirisid, ma fahanti? Ilaan fiiri meeshaan xaqiiqada in laga hadlaa fiican, mogtahay. Annaga marka adduunku waxay noo geliyeen dad argagixiso iyo burcadbadeed wax soo dhaafsan aanan ahayn. Inta kale qabyaalad, dad isdilo oo askartooda laga cararo, madaxdooda corruptionka lambar koow ay naga geliyeen. Musuq maasuq kaalinta koowaad yaana geliyey? Kaalinta koowaad musuq maasuq madaxdeenaana gelisay. Madaxdeenane he dad la keeno waaye, dad la keenay oo loogu talagalo waayaba in kaalinta koowaad fool xumo iyo wejigabax aa ka galno. Annaga lay qaylinoono oo maalin walba guul iyo horumar iyo qadiid iyo ka sheekeynayna ma ogiye. Madaxdeen abu waxaa shaqadooda ma aha. 10 guriya dhisteen, kaale arag ee Malaysia, Turkiga, Dubai, Kenya, meelo fara badan. Berri kursigan ka kaca dil dhoob Soomaaliya la qaadana, waa lala kacaya. Asaga shaqadiisa maa, ciyaalkiisa jaamacado ee kuwii ugu casrisanaa ugu fiicnaa ay ku jiraan. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waayo kuwa maskaxda laga dilaayo, la cadaadinayo macnaha. Okay, ka gudub. Adiga dagaalaa soo socdo, dagaalkan Red Seaga, Badda Cas ayaa soo socda oo dalal fara badan ay ku lug leeyihiin. Ethiopiaankana wuxuu isku maleeyaa inuu meeshaas ka yahay Salman Khan. Dhalinyarada ciyaal Hindiga Salman Khan iyo Shahrukh Khan iyo Amir Khan iyo jiri mogtaadi, waa reer Khan al way tartami jireenoo iyo kool dhahay Saif Cali Khan iyo macnaha waxay ahaayeen Bollywoodka 90-meeyadii dadka shidnaay, ciyaal ajanti filmaanta Maraykanka, Rambo iyo Van Damme iyo maxaa la dhihi jiray, Commando iyo Chuck Norris iyo dadka xasuusta. Marka Ethiopianka wuxuu isku malayaa key player wax loo yaqaano inuu yahay atoore meeshaas, yani geedka ka ah. Soomaaliya laadarna ma aha, atoorena ma aha. Aniga waxaa nahay shactiroolyaal. Filmaad ma arkino amadiyaal, amadi ma jiro, amadi yaa yaqaano filin. Aniga filinkan Red Seaga iyo Indian Ocean shactiroole ka nahay bis. Saasuu Ethiopianka noo arkaa, caalamkana saasuu noo arkaa inaan amadi leenahay si loo shactireeyo bes, aan naqaano qaabdaradaas bes.